Wasaaradda Ganacsiga, Maaliyadda iyo Xeer Ilaalinta ayaa saaka si wada jira u saxeexay nidaam casriya oo ganacsatadu ay ku samaysanayaan liisankooda hab casriya oo online ah, iyagoo ku sugan gobolada dalka halkii ay ka iman jireen wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga oo arrimahani faahfaahinaya waxaanu yidhi:
Waxaan isugu kin yeedhnay saaka, xagga sarena waad nala joogteen, project muddo dheer waddanku sugayay, one stop shop, oo hadda aan taagannahay meelihii ugu dambeeyey si moog tahay u noqdo, moog tahay isticmaalkiisa loo bilaabo. Waxa weeyaan waa arrin aada u muhiima. Waxaa dhici jirtay, welina dhacda, qofka inuu samaysta raba baac mushtari inuu culays badan la kulmo, ay ku qaadato mararka qaarkood, khaasatan gobollada, bil iyo wax ka badan in malkambanigiisii au sharciyeeyo. Arrintaa muddaan ka shaqaynaynay, waxay bilaabantay 2012-kii. Nasiib darro, wixii sanadiiyo barh ka horreeyay wax khasaaray buu noqday, laakiin sanadiiyo barhkii u dambaysay waxa weeyaan waxaan maanta halkan ka caddaynayaa in guul weyn la gaadhay. Waxaa laga one stop shop markaan leenahay wax yaroo dee dhowr kelmadood in loo qaadanayo. Waxa weeyaan baac mushtarigu waxa weeyaan waddan waxa uu ku socdo weeyaan. Haddii hawlaha loo fududeyn oo dhibaato la kulmo, dee waxa weeyaan ma baac mushtari fiican ma soconayo. Sidaa liajligeed waxa weeyaan arrintaa one stop shopka ama windowga la iskugu imanaya ee laga register garaynaya businesska waa gebagebo. Maantana waxaan ku kala seexanay kor wasaaradda ganacsiga, maaliyadda iyo xeer ilaalinta. Waxaan ku kala saxeexanay memorandum of understanding, leanna systemku wuxuu u baahday isku xidh buu u baahday inaan ku xidhanno, moogtahay, xeer ilaalinta, in maaliyadda aan ku xidhanno oo iyadii baa lacagtii qabanaysa, inaan ku xidhan, in lagu xidhmo, moogtahay, wasaaradda, moogtahay, arrimaha gudaha oo iyada nafaanteedu haysa, moogtahay, ownerkii, moogtahay, dadka ID cardkooga oo ah waxuu systemku u baahan yahay. Arrintaasi meel fiican bay maraysaa, gabagabay ku dhowdahay. December haddii alla yidhaahdo waxaan bilaabaynaa testingkii, wuu finalize garoobaya. Waxaan rajaynayaa bisha saddexaad awalkeeda in systemkaasi au live noqon doono waddanka halka ugu baryeysa iyo halka ugu galbeedaysa, lagana nasan doono dhibaatooyinkii badnaa ee jiri jiray.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.